Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Isdaad Maxamed, soo dhawaada kheyr. Casharkan oo la xiriira casharkii aan kaga hadlayay ANOVA ama ANOVA test wax loo yaqaano. Casharkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo one way or two way ANOVA. Maxaa laga wadaa? Casharkii hore aan kaga hadlayay ANOVA wuxuu uu yahay, wuxuu ahaa casharkii hordhaca ahaa. Inta badan ardada markii, haddii casharkan kugu cusub yahay, fadlan casharka hore soo fiiri. Inta badan ardada markii ay baranayaan statisticada qaybteeda inferentialka ah, ANOVA test, waxaa laga maarmaan ah inay ku jirta, maxaan ku yirahdaa, oo qayb ka tahay one way or two way test. Testiga wuxuu noqonayaa, raalli ahaw, testiga wuxuu noqonayaa mar one way or two way test. Marka maxaa laga wadaa? Goormee la isticmaalaa? Waxaan sii gelaynaa marka, kusii dedegaynaa tartiib tartiib ANOVA test wax laga wado. ANOVA testiga one way or two way labadaba horta wax ay sheegayaan oo ay ka hadlayaan oo ay go'aan ka gaarayaan inta number ee categorical independent variable ah ee analysiskaaga ANOVA testigaaga ku jirta. Maxaa laga wadaa hadalkan? Sida caadiga ah waxaa jira dependent and independent variableska. Marka haddii macnaha oo aad sameynaysid ANOVA test, waxaa laga maarmaan ah in dependent independent variable, variableka, maxaan ku dhahdaa, wax bedelaya, haddaa aan si fudud kugu sheego, inta uu yahay buu, maxaan ku dhahdaa, ANOVA testiga one way or two way bay la xiriirtaa. Waa adag yahay hadalka, tusaalahan ku siiyo. Example, haddaad rabtid, maxaan ku dhahaa, inaa ogaatid saameynta social mediaha uu ku leeyahay darajaadka ardada fasalkaaga ah, mathka ah, independent dependent variableka hadda ase research title ma oga hadlaya aniga, ANOVAha aan rabaa inaan ku ekaado. Haddaad rabtid inaad ogaatid saameynta social media use, isticmaalka social mediaha, waa, maxaan ku rahdaa, wuxuu saameyn ku leeyahay student grade-ka. Marka social mediaha haddaa badsato na, maxaan ku dhahaa, assumption waaye, darajaadkaada way yaraanayaan. Haddaa yaraysatana darajaadka way badanayaan. Nobody knows ilaa test la sameeyo. Laakiin social mediaha waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo in uu saameyn ku leeyahay, uu wax bedelayo social grade, social mediaha and amount of sleep, hurdada inta aa hesho. Marka social media use-ka hadeer wuxuu marka noo yahay independent variable. Marka ANOVAha waxa ay la xiriirtaa independent variable-ka ee analysiskaaga ku jira. Waxaa ku imaaday qof xanuunsan, bukaan, cudurka haayo kasoo qaad in uu yahay hurdo la'aan, independent variable waa hurdo la'aantiisa inay saameyn ku leedahay social mediaha. Marka testiga aad sameynaysid, inta number ee independent variable-ka ah, waxaan ku iri hurdo la'aanta keliya ma saameyn karto, maxaan ku dhahaa, hurdo la'aantii social media ma saameyn karto, factor kala saameyn karo, stress ku furna saameyn karo, meesha uu seexanayo saameyn karto, skinka jirkiisa, maxaan ku dhahaa, haddii marka uu cuduro leeyahay isxoqaya saameyn karto, kuleelka cimilada saameyn karto. Waxaas dhan marka waxaa waaye independent variables waay. Independent variableskaas oo wax saameynaya tirada badan inta ay yihiin bay la xiriirtaa horta ANOVA. Category markaan soo gala, marka categorical ardada waxaa laga yaabaa categorical ardada badanaa inaysan aqoonin laga yaabaa noocyada oo datada. Marka ANOVA haddaad inaad samaysid, waa inaad taqaanid nooca datada aad soo ururisay. Marka data waxaa kasoo ururisay social media use. Marka ANOVAha marka categorical variable waa inuu kugu soo dhaca horta. Categorical marka ardada waa inuu fahmaa, ardayga wuxuu inuu fahmaa. Waxaan jeclahay cashar oo types of data inuu ku jiro, maxaan ku dhahaa, qaybta statisticada aan qiyaasaya oo mar hore aan duubay 3 sano ka hor, ma hubo. Haddii culays uu ka jirana, maxaan ku dhahaa, fadlan comment igu dhaaf, waa soo sharxaya, waa cusboonaysiinaya haddii uusan ku jirin, ma hubo, laakiin waa umalaynaya categoric. Marka ANOVAha waxay la xiriirtaa, maxaan ku dhahaa, inta number ee independentiga hadda aan kuu sharxay variable-ka ah, laakiin noociisa categoricalka ah. Category maxaa laga wadaa marka? Low, medium, high. Marka social media isticmaalkiisa wuxuu noqon karaa mid low ah, mid medium ah, mid high ah. Marka meesha hadda waxaan wax yar ka fahanay ANOVAha isticmaalkiisa oo aan sheegi doono, laakiin hordhac ah waxaa fahmaysaa inaa u isticmaalaysid Categorical and one way or two way waxay la xiriirtaa categorical number, categorical independent variable, inta number ee categoricalka ah, inta factor ee categoricalka ah ee ku jirta, maxaan ku rahdaa, daraasadaada, analysiskaaga. Laakiin waa inay ahaadaan categorical. Waxaan kuu sharxay category wuxuu yahay: waa wax aad qayb qayb u kala dhigi karto. Tusaalaha labaad, waxaa u shaqeysaa xafiiska statistikada qaranka. Waxaa rabtaa inaad ogaatid in, maxaan ku dhahdaa, xafiiska statistikada qaranka waxay ka shaqeeyaan priceska iyo, maxaan ku dhahdaa, kasoo qaad inay, maxaan ku dhahaa, ka shaqeeyaan oo consumer indexka iyo waxaas ay waxaynayaan. Marka waxay rabaan inay ogaadaan, adiga waxaa u shaqeysaa xafiiskaas, waxaa rabtaa inaad ogaatid in uu significant price change, uu pricekii uu inuu isbedel price uu ka jiro xaggiisa oo baabuurta Jabaanka ah ee laga isticmaalo meesha aad joogtid mathalan. Categoryga wuxuu noqonayaa marka baabuurta noocyadiisa ya. Marka waxaan rabay inaan categorygii kuusii iftiimiyo wuxuu yahay. Marka wax kasta oo saa ugaad qaadi kartid, qayb qayba u kala qaadi kartid. Baabuurka Jabaanka hadda marka Toyota iyo Honda iyo Nissan iyo wixii lamid ah u kala qaadi kartaa. Marka variable kasta ama data kasta oo aad saas u kala category ahaan u samayn kartid baa, maxaan ku dhahaa, waxaa la dhahaa categorical variable. Marka darajaadka imtixaanka category u samayn kartaa oo waa kala samayn kartaa ardada, maxaan ku dhahaa, gradekooda, maxaan ku dhahdaa, ama fasaladooda, secondary school, secondary, dugsi hoose, dugsi dhexe, saas u kala qaadi kartid. Jaamacadda u kala qaadi kartid, maxaan ku dhahaa, jaamacada oo kale, maxaan ku dhahaa, ardada inaa sanadka koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Variable kasta oo saas loo kala qaadi karo waa categorical variable. Waxaan rabaa inaan u gudbo ma goormee la isticmaalaa marka one way, two way ha ii dambeeyo. Waxaan ku dhahay ANOVA waxaa loo isticmaal wuxuu noqdaa laba nooc: one way ANOVA test, two way ANOVA test. Waxaan ku fahansiiyey categorical variable wuxuu yahay, variable wuxuu yahay. Waxaan ku sheegay ANOVA testiga inuu la xiriiro, maxaan ku dhahaa, number of independent variableska ah ee ku jira testiga datada ah soo urursay. Goormee la isticmaalaa? Waxaan isticmaalaynaa one way ANOVA markii aan data ka soo ururino about one categorical independent variable and one quantitative dependent variable. ANOVA waxaa xasuustaa inay la xiriirto quantitative data ama quantitative research, data number ah, data hadallo ah oo qof hadallo ka bixinayo oo wareysanaysa, hadallo interview, hadallo ah ma qusayso. Marka ANOVA waxay qusaysaa quantitative data oo quantitative quality. Marka ANOVA si kooban waxaan isticmaalaynaa data aan soo ururnay. Datada aan soo ururnay waxaa ku jira one categorical, hal waxaa ku jira one categorical independent variable. Ereyga waa kaas, one categorical independent, iv da waa independent variable. Data soo urursay oo kasoo urursay saameynta social media oo aad category u samaysay. Datadaasna marka waxa uu kaasna waxa uu saameynayaa one quantitative. Marka one one shardi kalaa ku jira, laakiin marka hore waxaa madax gashtaa horta laba independent, laba saameeya kuma jira meesha. Hurda la'aanta oo la saameeyey oo, maxaan ku dhahaa, independent variable ah waxaa saameeyey ama, maxaan ku dhahaa, saameyn kulaha u haysataa adiga social mediaha isticmaalkiisa. Marka one dependent variable, one independent variable iyo one dependent variable. Laakiin however, independent variable-ka ah midkan wax saameynayo should have at least three levels, three levels. Buwaagta mararka qaar waxay dhahdaan, maxaan ku dhahaa, one way ANOVA waxaa u isticmaali kartaa markuu laba level uu yahay, medium, high camal uu yahay. Laakiin waxaa la dhahaa markaas t test inaad iska isticmaashaa roonkaas. Laakiin waxa hadda aad qaadanaysaa, maxaan ku dhahaa, one way ANOVA waxaa u isticmaalaysaa markii aad xog kasoo ururisid data ka hadlaysa hal categorical independent variable, hal saameeye. Arigaas iska dhihi karaa, dhahayaa, maxaan ku dhahaa, translation, maxaan ku dhahaa, saxa ma aha, laakiin sa aan kugu fahansiiyo, waa wax saameynaya oo hurdada la'aanta keenaysa adiga u haysatid ee social media use-ka ah. Hadduu hal yahay kuma jiro, maxaan ku dhahaa, wax kale kuma jiro, waa kaas keliya. Adiga assumption kaasa haysata, kaas keliya aad test gelin rabtaa, hurda la'aanta, social media use iyo hurda la'aanta, labadaas. Marka hal iyo hal waay.
Qofka xanuunkiisa iyo wixiisa meesha waxa kala hayaan kama hadleyno, laakiin independent variable-ka, midkaas wax saameynayo ee hadda social mediaha aan kuu sheegay, should have at least three levels inuu leeyahay waaye, three level inuu leeyahay waaye, at least three different groups of categories inaad u samayn kartid. Maxaan ka wadaa waxaas? Tusaale, intaan tusaalaha gaarin, ANOVAha wuxuu kuu sheegay sidiisaba if the dependent variable, waa isdamaniya hadalka, iska fiirso, if dependent variable-ka ah changes according to the levels of independent variable-ka. Muxuu kuu sheegay haddii lagu weydiiyo? Wuxuu kuu sheegayaa in uu kan la saameynayo ee la bedelayo in uu macnaha uu isla bedelayo midka kale kuu sheegaya iyo levelka ilaa intuu isla bedelayo. Tusaale, waxaa kasoo qaadaa drug addicted support group, koox, maxaan ku dhahaa, oo dadka oo drug la qabsaday aan iska dayn karin De Martino Hospital, isbitaalka Martini jooga. Waxay rabaan in ay test gareeyaan saameynta noocyo treatmentaha oo kala duwan ee tobacco addicted patients, dad, maxaan ku dhahaa, rabo inay sigaar iska gooyaan, ay la macaamilaan oo u imaada isbitaalka ay qayb ka degan yihiin. Waxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, tobacco addicted support group aa la dhahaa. Marka waxay rabaan inay saddex nooc, saddex qaybood ay saddex ya categorical, three categorical, saddex nooc oo, maxaan ku dhahaa, oo treatment ay rabaan inay ku fiiriyaan. Waxay u kala jibiyeen marka, maxaan ku dhahaa, dadkii u imaadeen saddex group u kala qaadeen. Ya dadka aa wareysanaysa, dadka kasoo ururinaysa isbitaalka oo quantitative data ah aa rabtid inaad samaysid, saddexdii saddex groupaa laga dhigay. Waxay ka dhigeen medication only group ah oo medication ay siinayaan oo, maxaan ku dhahaa, daawo oo sigaarka maxaan ku dhahaa, xanjooyin iyo waxaa jira, mafahant adiga, whatever, medication only group ay siinayaan, maxaan ku dhahaa, daawo. Medication and counseling, kuwa ay isugu darayaan daawo iyo talo isugu darayaan. Counseling only iyo kuwa counseling only ah. Meesha waxaan ka fahmaynaa marka in, maxaan ku rahdaa, oo saddex category loo sameeyey. Marka hadhow dependent, independent variable waa la sameynaya, laakiin marka aragtid inaad xog kasoo ururisid tobacco, saameynta uu sigaarka ku leeyahay cudurka ayaga hadhow hayo, dependent variable-ka dadkan waaye, macnaha oo sigaarka iska goyn karin waaye, oo drug oo tobacco addictionka waa dependent variable-ka, ma fahan? Independent dependent variable-ka waxa dependent in waxa oo independent variable-ka ah ee waxaan saameynta ku leh waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waa tobaccada waaye, tobacco use, level of tobacco use. Marka adi saddex group u kala qaybisay: medication only and medication and counseling, counseling only. Marka si kooban ANOVA, one way ANOVA waxaa u tusaalooyin badan isticmaali doonaa, laakiin si kooban one way ANOVA waxaa u isticmaalaysaa markii aad xog kasoo ururinaysid hal independent variable iyo hal dependent variable na wax ka sheegta aad rabtid, laakiin independent variable-ka ah, maxaan ku dhahaa, in uu at least three levels uu leeyahay oo saddex category waxaan aa u samaynaysid. Haddii la yiraahdo, maxaan ku rahdaa, oo waan sii wadi doonaa casharada sii wada haddii yiraahdo. Khayr idin rajaynaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.